Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena ugu darona waxaa ka mid a mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo arrimo la yaab leh oo baarlamaanku ay u haystaan kadib markii uu kasoo laabtay safaradii dalka dibaddiisa, islamarkaana uu doonayay in baarlamaanka uu hor keeno qodob xasaasi ah oo baarlamaanku ay si weyn uga biyadiideen, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed haddii loo soo bandhigo ay ku noqon lahayd fajac iyo layaab. Waxaa dhinaca kaleeta idiin soo gudbi doonaa xaalad cakiran iyo weliba baarlamaanka intooda badan oo ka wada mooshin la doonahayo in gebi ahaanba xilka looga tuuro gobol ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo lagu darahayo gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay qorshaha Villa Soomaaliya ay wada ee ay doonayso in gebi ahaanba ay kala gogoyso gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo weliba gobolka Gedo loo qaybinayo laba qaybood oo lagu kala darahayo Jubbaland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed? Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo bandhigtay waxqabadka 100 maalin oo u dhammaatay iyo sidoo kaleeto fadeexad la yaab leh oo ka dhalatay waxyaabaha ay ku faantabeen xukuumadda ra-iisul wasaare inay qabatay. Waa kuma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la siiyey bilada nabadda? Haddaba muxuu ku mutaystay bilada nabadda ra-iisul wasaarahaasi? Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Dhinaca kalena, Qoorqoor oo cilaamiyey dagaal ka duwan dagaalkii horeyba ay ugula jireen kooxaha argagixisada ee Shabaab. Ciidamada Etoobiya oo faragelin xoogan ku sameeyey islamarkaana soo dhex galay xiisad xoogan oo maalmihii ugu dambeysayba ka taagnayd gobolka Gedo, taasi oo u dhexaysay maamulka gobolkaasi. Dhulgariir xoogan oo ka dhacay dalka Turkiga iyo xaalada adag oo halkaasi ka jira ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Jaamacadda Carabtana waxay ku dhawaaqday shir deg dega oo looga arinsanayo xaaladaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada idinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, nagu soo bira oo naga mid noqda. Waana idinka mahad celinayna la joogitaankeena. Mahadsan idin. Haddii aynu ku bilowno, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo baxayay warar kala duwan, kuwaasi oo ku aadan qorshaha Villa Soomaaliya ay ka yeelanayso gobolada maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Gedo, kuwaasi oo la doonahayo in gebi ahaanba la kala jarjaro oo lagu kala daro gobolka Banaadir iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, oo qaybo ka mida lagu darahayo dhulka gobolka Gedo ee horey uga tirsanayd gobolka Jubbaland ama maamulka Jubbalandba. Gobolka Gedo qaybo ka mid a ayaa la sheegay in la hoos keeni doono maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi lagu daray, iyadoo laba loo kala qaybinayo, islamarkaana qaybta kale ay Jubbaland kasii mid ahaanayso, qaybta kalena Koonfur Galbeed lagu darayo. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsanayd maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyadana Villa Soomaaliya waxa ay shaacisay in lagu dari doono ama la hoosgeyn doono gobolka Banaadir. Qorshahaasi oo shacabka Soomaaliyeed fajac iyo layaab ku noqday, islamarkaana maamulada aan weli loo soo bandhigin, balse xog aan helnay oo Villa Soomaaliya ay diyaarisay ayaa qeexaya. Waxaana su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane qorshaha laga leeyahay gobolada la kala goynayo iyo ee lagu kala darayo gobollo aysan markaasi horay uga tirsanayn. Wacanow, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowne, maxay tahay qorshaha Villa Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed gobol ka mid a intii laga jaro la hoos geynayo gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir ma waxaa la rabaa inuu noqdo state la mid ah goboladii kale, maamul goboladii oo kaleeto inuu noqdo? Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ama gobolka Gedo maxaa iyada loo kala goynaya oo sababa, iyadoo aan ognahay weliba Jubbaland inayba saddex gobol oo keliya ay ka kooban tahay?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Santago. Waxaa soo baxayso oo qorshaha Villa Soomaaliya u dejisan dowladdan cusub ee xisbiga Damul Jadiid in markaasi ay gobolada qaar kala jarjaraan, islamarkaana ay isku soo raraan. Waxaana haatan lasoo warinayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe, aandhehe Shabeellaha Hoose oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed markaasi lagu soo darayo gobolka Banaadir, islamarkaana gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose ay noqon doonaan state gooniya oo markaasi la bixi doono Banaadirland. Ee dhanka kaleeto, waxaa iyadana soo baxaysa in gobolka Gedo la kala jarayo, laba qaybood loo qaybinayo, islamarkaana qayb ka mid a la raacinayo gobolada Jubbooyinka, halka qaybta kalena lagu darayo gobolka Baay. Si kastaba, qorshahan Villa Soomaaliya ee haatan soo baxaya, sida hordhacaana loo heliyo, waxaa dabada ka riixaya siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha Mudlood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markaasi uu ugu sarreeyo, iyo weliba sidoo kaleeto qaybo ka mid ah xisbiga ama qolyaha mucaaradka ku ah maamulka Koonfur Galbeed, oo ayagu dan weyn oo siyaasadeed ugu jirto in gebi ahaanba gobolka la kala jaro, islamarkaana halkaasi uu ka dhasho faraaq dastuuriya, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen ay rabaan inay gebi ahaanba xilka laga qaado loona dhiibo xilka ugu sarreeyo maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, oo asaga ah shakhsiyaadka ma haatan horkacayo in gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose la hoosgeeyo gobolka Banaadir. Dhanka kale, aan Santago halkaasi ku qeexaya gobolka Baay ama dhehe goboladan Koonfur Galbeed, gobolka Jubbada aan dhehe Shabeellaha Hoose ayaa ah gobolka kelita ay ku xisaabtamayaan ee dakhliga iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha ugu badan uu kasoo gelay, islamarkaana deked leh. Waxay sidoo kale leeyihiin beero. Labadan gobol ee kale markaasi soo hadhayna waxay yihiin kuwo dharaaya oo xataa webi aan lahayn. Arrintaasi waxaa dowladdu ay garwaaqsatay in gebi ahaanba sifo goboladan ay yihiin gobollo qalalan oo waxba lahayn, islamarkaana wax dakhli oo fiican uu kasoo gelaynin, waxaa lagu darayaa Gobolkan Gedo qaybihiisa markaasi webiga maro ayaa lagu darayaa oo loo hees keenayaa maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaana lagu qanciyey, waana arrinta keentay Cabdicasiis Laftagareen inuu gebi ahaanba ka biyo diido nidaamka Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qorshayaasha haatan socdo.
Dhinaca kale, waxaa socda mooshin iyo weliba shirar goosgoos oo ay yeelanayaan guddoomiyaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedyada, taasi oo ay ka yeelanayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Maalmihii ugu dambeeyena waxaase soo taraysay fadeexad loo soo jeedinayay guddoomiyaha baarlamaanka oo ku aadanayd in safaradii uu wadamada Yurubka uu kusoo barahayay in lagala hadlahayay arrinta khaniisnimada in ay ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana guddoomiyaha uu la soo dhacay arrintaasi uu doonayay inuu horkeeno baarlamaanka Soomaaliya. Bal adoo noo soo koobaya mooshinkan iyo guddoomiyaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedyadu ay ka keeneen ee ay wadaan ee kaga arrinsanayaan guddoomiyaha baarlamaanka, muxuu saameyna oo ku yeelan karaa?
Dabcan horta arrintani waa soo socotay labadii beri ugu dambeysay ilaa iyo adi isbuucyadii ugu dambeeyeyba. Waxaa socday olole xoogan oo gudoomiyaha golaha shacabka la rabo in kalsoonida lagala laabto, kadib markii uu keenay ajendayaal la yaab leh oo dowladihii hore ee ka horreeyey tan haatan jirta ee dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwii ka horreeyey oo dhanba in markaasi barnaamijkan uu socday, oo dowladdii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Xasan Cali Khayre laftirkeeda dhowr mar golaha wasiirada ay soo meelmariyeen, islamarkaana baarlamaanka uu arrintaasi diiday, oon ogeyn baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 10aad ee xilligaasi gudoomiyaha uu ka ahaa gudoomiye Mursal in ay arrintaasi gebi ahaanba diideen. Haatan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu la imaaday nidaamkii qomaluudnimada oo uu ka soo qaaday wadanka Sweden iyo weliba wadamadii markaasi uu booqashada uu ku tegayey ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi markay ka war heleen waxay bilaabeen abaabul xoogan. Haatan waxaa kulansan ee shanta gudoomiye baarlamaan ee maamul goboleedyada dalka ay ka kooban yihiin iyo weliba sidoo kaleeto madax sarsare oo ka tirsan wasaaradaha dalka Soomaaliya, waxaana looga tashanaya sidii gebi ahaanba ay u brograami lahayeen xildhibaanada laga soo doorto shantaasi maamul goboleed, sidii gebi ahaanba mowqifkoodu isku raaci lahaa, islamarkaana mowqif mida ay ula tegi lahayeen kala fadhiga baarlamaanka. Waxaana la diyaariyey in ka badan 200 oo xildhibaan oo kuwaasi oo la rabo inay kalsoonida kala laabtaan gudoomiyaha golaha shacabka. Lama garanayo wax isbedeli doono, laakiin haatan waxaa socdo abaabul xoogan iyo weliba mooshin la rabo in laga keeno gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo weliba aan ogeyn in isbuucii lasoo dhaafay ay socotay in mooshin laga keeni rabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, laakiin gebi ahaanba waxaad moodaa wixiiba inay ku rogmadeen gudoomiyaha golaha shacabka oo aad moodo inay shaqooyinkii loo igmaday gebi ahaanba uu beelmaray.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in la guddoonsiiyey bilada nabadda adduunka, taasi oo la garan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahankuna ay ku tilmaameen in ay ahayd mid qabyaaladaysan, islamarkaana aan loo eegin bal waxa uu ku helayna aan la garanaynin bilada nabadda adduunka. Bal adoo noo soo koobaya, wacanow, bilada nabadda adduunka ra-iisul wasaaraha la guddoonsiiyey, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo 2 sano in ka yar maamulahaya kursiga ku fadhiya, weliba xilli doorasho adag ee ay socotay iyo loolan siyaasadeed hogaaminahaya dalka, bal maxay tahay?
Dabcan horta biladani waa bilad ay bixiyaan wadanka Soomaaliya, adduunka ma bixiyo. Dabcan maaha tii Nobel Peace Prize maaha. Waa bilad markaasi ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay saddexdii ra-iisul wasaare ugu dambeeyey ayna ku tartamayeen, waxaana la sheegay in guusha uu markaasi hantay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Guuleystahani ayaa lagu tilmaamay markaasi laba sanadii aynu soo dhaafnay ee 2021-ka wadankii waxa ka socday waan ogeyn in ciidamo markaasi la baxay Badbaado Qaran iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo ayagana aan haybtooda la garanayna markii ay soo galeen magaalada Muqdisho in arrintaasi ay xal ka gaadheen xukuumaddii xilligaasi jirtay, islamarkaana aan ogeyn in ciidamadaasi ay dabada ka riixayeen qaar ka mid a golaha wasiirada xilligaasi iyo weliba sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Laakiin arrintan ayaa lagu tilmaamay mid markaasi qabyaaladaysan, islamarkaana madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya in ay iyagu markaasi guddoonsiiyeen ra-iisul wasaarihii xukuumadda hore, maadaama uu ka shaqeeyey soo gelitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda haatan jirto. Arrintaasi ayaana loo malaynayaa in uu guuleysto ugu noqday, iyadoona ognahay in ra-iisul wasaareyaashii hore asaga ka horreeyey uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre iyo weliba sidoo kale kii kasii horreeyey.
In ay ka waxqabad fiicnaayeen marka la fiiriyo dhanka ciidamada ee dhisida dowladda ama nidaamka dowladda haatan ku shaqeyso iyo waxyaaba aad u tira badan.
Si kastaba ha noqotee, labadii sane ee uu joogay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa dalka ka dhacay gaboodfallo iyo weliba dilal mas-uuliyiin kala duwan loo geystay, taasi oo ay kow ka ahayd gabadhii ka tirsanayd ama sargaalada ahayd ee Ikraan Taxaliil iyo weliba xildhibaanad Aamina oo iyadana si toosa loogu qarxiyey goob markaasi ay ku socoto mas-uuliyiin ay ku sugnaayeen. Waxaa dhinaca kaleeta dhacay rabshado xoogan iyo weliba inqilaab siyaasadeed, iyadoo weliba ciidamo markaasi ka amar qaadanayay midowgii musharaxiinta ay weerar ku qaadeen madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay garwaaqsanayaan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxa ay soo diyaarisay warqad iyo weliba shahaado bilada nabadda ee wadanka Soomaaliya in la guddoonsiiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo tacadiyooyin kala duwan iyo weliba afduub dalka dibaddiisa ka dhacay lagu eedeynayey inuu isagu ka dambeeyey. Mas-uuliyiin iyo weliba brofesoro wadanka dibaddiisa ayaa ku eedeynayey, dacwadna ku furay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna eedeeyey inuu ka dambeeyey isagu afduub loo geystay Doctor Cabdiwahaab oo dalka Kenya, jaamacadaha wadanka Kenya wax ka dhiga, islamarkaana si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, ahna qof markaasi siyaasadda caalamka iyo weliba Geeska Afrika falanqeeya. Jaamacadda Carabtana waxay ku dhawaaqday shir degdega oo looga arrinsanayo xaaladaha adag ee ka jira dalka Soomaaliya, ee kow ay ka tahay abaaraha iyo weliba macaluusha ka jirta wadanka Soomaaliya. Shir degdega oo ay iskugu imaanayaan wadamada ku bihoobay Jaamacadda Carabta ayaa la sheegay in la qaban doono, kaasi oo looga arrinsanayo xaaladaha dalka Soomaaliya, iyadoo weliba lagu eedeynayo wadamo badan oo Carabta ka tirsan oo uu ka mid yahay Imaaraadka, Sacuudiga, Masar iyo weliba wadamo kaleeto in ay dhibaato xoogan ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana iyagoo ay kow ka yihiin cunaqabataynta iyo weliba cadaadiska saaran wadanka Soomaaliya, dhinaca kalena ay weliba maalgeliyaan kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ku sugan gobolka Gedo ayaa soo farageliyey xiisad maalmihii ugu dambeysayba ka taagnayd gobolka Gedo, taasi oo u dhexaysay taliyaha nabad sugidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gedo. Taliyaasha ayaa labada dhinac isku keenay, islamarkaana xiisadii halkaasi ka taagnayd soo farageliyey, iyadoo weliba lagu eedeeyey taliyayaashu qaabka ay u wajaheen Jubbaland oo si weyn uga hor imaatay faragelinta ciidamada militarigu ay soo farageliyeen, taasi oo u muuqatay inay iyagu ka dambeeyeen xiisadii halkaasi ka aloosnayd maalmihii ugu dambeysayba. Daawadayaal, barnaamijkeeni qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey. Tan iyo midkan xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.